Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu qasriga madaxtooyada maanta kulan kula qaatay musharaxiintii haweenka ahaa ee ka qaybgalay doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland ka qabsoomay 31-kii bishii shanaad eenu soo dhaafnay, islamarkaana aan ku guulaysan kuraasidii ay u tartamayeen. Kulankan oo ka dhacay qasriga madaxtooyada waxa ugu horreynba ka hadlay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, guddoomiyaha dalladda haweenka ee Nagaad, xubno ka mid ah haweenkii musharaxiinta ahaa ee aan ku guulaysan oo ay ka mid ahaayeen haweenkii kala duwanaa ee u tartamayey golayaasha wakiilada iyo deegaanka.
Wasaaraddu aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasaaradda qoyska oo iyaguna si hufan ula soo shaqeeyay hablaha oo ilaa gobolladoo dhan u tegay. Wasiirka daakhiliga oo saacad walba albaabkiisu noo furan yahay, saacaddaanu doonaba aanu u tagno, wixii mashaakilana haya aanu runtii naga qaabila oo si wanaagsan noogu soo dhaweeya xafiiskiisa, aad baan ugu mahad.
Mudane madaxweyne, hablahan iminka meesha fadhiya waa hablo aad iyo aad u soo dadaalay, intooda badanna limitkii taagan yihiin, limitkii ay ku gudbi lahayn. Nasiib darrose aanu u saamixin, maxay ahayday, duruufta u saamixin inay soo baxaan.
Annagu markaanu nahay hablihii musharaxiinta ay tartamay, caqabadu mid walba siday doonto howlo kulanto, mid oday cadaajiyo, mid qabiil cadaajiyo, mid meel kale laga soo raaco. Alxamdulilah, maadadaama Somaliland guulaysatay oo caalamkiiyo meel walba nalaga ammaanay, guushaasaanu leenahay oo barhka iyaga leenahay.
Dalka runtii nooga qiimo weyn inaan kursi helo, waxaa nooga qiimo weyn dalkayaga ammaantiisa iyo sumcaddiisa iyo magaciisa. Intaana waanu wada dhowray. Bahashaa laynoo ammaanay inay inoo ilbaxdo oo ay dhulka inoo tagto, annaguna raalaanu ka nahay, duguushaana waxbaanu ku leenahay.
Laakiin kaygaan ka soo jeclaaday, kumanaan khasaarin, waxbaan ka bartay, wanaagiisaan jeclay in la hagaajiyaan jecelahay. Aynu bulshahaan isugu tagno, educational program baynu u baahannahay.
Dowladdu waxay leedahay meelo badan ay dumarka ku magacaabi karto, hablaha golaha deegaanka meelo badan oo lagu magacaabi karaa jira. Dee waxaan doonaynaa in aan sida adduunyada kale kumay khasaarin markay 50-50 yidhaahdeen, cabinetkooda yidhahdeen, kumay khasaarin, ku faa'iiday. Marka mudane madaxweyne, codsiga iyagaas waxaan doonaynaa inaad wixii aad ka qaban karta ka qabtid.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar oo ka mid ah aqoonyahanka waaweyn ee reer Somaliland kana tirsan xisbiga Kulmiye, Xildhibaan Xasan Dhuxul Laab Saalax, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye, wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, warfaafinta, xanaanada xoolaha, horumarinta kalluumaysiga iyo weliba shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland.
Laakiin waxaa meeshan yaalla dhaqan loo baahan yahay in la jebiyo. Dowladda iyo haweenka iyo dhallinyarada iyo shicibkuna waa inay iska kaalmaystaan. Sida haddii aan la jebin karin, waa in la diiso dee gidaarka, waa in la diiso.
Anigu ma aaminsan inay haweenku guuldaraysteen. Isku dayguba waa guul. Qasabna ma ahayn dhammaantiin aad tartantaan ood wada guulaysataan. Waxaase qasab ah inaad isku daydaan dhammaantiin inaad wada guulaysataan, waanaad isku daydeen.
Qaadhaankii loo ururinayey hablaha ay Hiil Haween u ururinayeen, qaybtii ugu weyneyd baan ka qaadanay haddaanu xisbiga Kulmiye nahay, oo markay noo yimaadeen hablaha Hiil Haween, waraaq intaan u dhigay baan kuhi intaan ugu soo qorteen halkan ku qora. Muunaa la socotay, taana waanu ka qayb qaadanay.
Meel fiican baadna joogtaan. Dee dumar badan baa hadda waxay soo gaadheen inay noqdaan dhaxal sugaha koowaad.
Waa soo tartannay, waa soo guuldarraysannay ee hanala cawido. Mowqifkoodiina waxaa caddeeyey Sucaad Carmiye.
Bahashiina waa ku dhawaateena, niyad jabina. 5 sannadood baa doorasho walba la gelaya, mid loo kaliya mid buraan.
Dumarka waxaan ku boorinayaa, wasiir iyo qolada Nagaadiyo, in organizationska dumarka muddaynu la soo rafanay xoogga aan midayno.
Gabagabadii, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo kulankaasi gabagabadii ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne ahaan kaalin weyn uu ka qaadanayo sidii haweenka looga qayb gelin lahaa talada Somaliland.
Waa dareenay ra'yigiinnii iyo dhibaatada sheegateen, codsigiinni aada soo jeediseen ee ku midaysnaydeen, tixgelina waa mudan yahay, waananu isku noqonaynaa oo halkan jawaab kaga bixin maayo. Marka waxaan ogolay taladan aada loo derso, xulusha ha la helo. Maantana habluhu waxaan qabaa meel ay ku niyad jabaan inaana joogin iyo qarankuba, waayo doorashadeeni ma aha nabaddu ay ku dhacday iyo waa la isdul qaatay. Xataa siday u dhacday ayaa dhibaatooyinka qabaliga ah iyo dhaqanka iyo cuqaasha ka qadanaysaan Way ka xoog weynaatay, waa jiidhay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.